Hello, I'm Dianne Hofstad, the Third Ward City Council member for the City of Minneapolis, and I am running for re-election as your City Council member. I ask for your support and your vote on Tuesday, November 5th. The voting location is Eastside Neighborhood Services at 1700 2nd Street Northeast.
We have a great, great lineup here, okay? I'm not the only person who's going to be speaking here. I want the community themselves speak for themselves. I want the people who live in this neighborhood to speak here and speak about their experience with Dianne Hofstad. So we have a great lineup, and there are people who are actually on the way coming here. So I'm gonna first call up here Sheikh Saad. Most of you know Sheikh Saad. Most of you know Sheikh Saad. And his endorsement means a lot to Dianne Hofstad. I know that for sure. Help me welcome Sheikh Saad.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ما بعد. Walaalayaal, marka ugu horeysa anugu waxaan ku hadlaya qodobka Soomaaliga ee waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, farxad gaara bay ii tahay inaan wardkan maanta imaado oo gabadha Diana la yidhaahdo hore u arag inaan arko oo aan warkeeda hayay. Dianne Hofstad waa la iiga warramay. Waxaan warkeeda ku hayaa inay tahay qof wanaagsan oo dhaqan wanaagsan oo dadka bini'aadankana caawisa, gaar ahaan community-ga ay la nooshay madaxda u tahay. Waxay soo ahaan jirtay city councilka muddo lagu barto, waxaana lagu bartay oo la ii sheegay, runtii annaan aaminsanahay wejigeedana ka muuqdo, inay shaqo fiican soo qabatay oy bini'aadanka u soo qabatay, macnihii education wise ya inay xagga waxbarashada si fiican wax uga qabatay, aan xagga guryahana si fiican uga qabatay, xagga wada noolaashaha iyo isdhexgalka diversity-gana ay qayb weyn ka qaadatay, inay dadka Soomaalida ah ay ugu horeysay dadkii soo dhoweeyey oo weliba xaafadan ku soo dhoweeyey Ward 3. Soo maaha? Soo idinkumay soo dhoweyn? Soo saa ma aaminsanidin? Haa. Marka waxay nagaga filan markaa shaqadeeda ay soo qabatay. Marka waxaa la yidhaahdaa qof walba waxa la hadla wuxuu soo qabtay iyo camalkiisii. Marka camalkeedii baa nala hadlaya ee ay ummadda bini'aadanka guud ahaan iyo gaar ahaan Soomaalida u soo qabatay ayaa inagu filan. Waxa maanta aan la hadlayaana waa Soomaalida xaafadan degan oo hadda uu maaragtay walaalkeen Xabiib ka dhawaajiyey waxa laynaga doonayo. Waxaa laynaga doonayaa waxa weeyaan inaan ugu deeqno codkeenna, maadaama iyaduba shaqadeeda inoogu deeqday, soo ma? Gabadha la yidhaah Dianne Hofstad waxay idiin tahay madax hadda, beritana inay madax noqoto idinku aad siisaan codkiisay rabtaane. Diyaar mawti? Intaama ballan qaadaysaan? Haa, intaa haddaad ballan qaadeen, iyaduna waxay ballan qaadaysaa waxa ay idiin ballan qaada inay qabato, iyaduna waa u diyaar, sow maaha? Dee haa, Diana waa diyaar. Marka waxaan idinku dardaarayaa, waxaa la yidhi bini aadanka muslimka how run sheeg, ya waxaad ballan qaadayna runka sheeg. Waxaa loo baahan yahay, waa la isdhex yaacayaaye, inaadan la dhex yaacinine aad dantiinna garataan oo xaafadan intiina degan ee Soomaalidii gaar ahaan iyo kuwa kale ee jaarka tihiinba ay siiyaan. Soo diyaaruma tiidin? Dee wabilaahi towfiiq.
So help me welcome Abdullah Yassin to say a few things.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdulaahi Xasan. Marka ugu horeysa, bismillahi raxmaan raxiim. Ma aan filaynin horta inaan hadlayo, imuusan sheegin, taa way igu gaaday, laakiin marba haddii la ii yeeray waa kelmadaan odhanaya. Sida adeer u sheegay Sacad, waxa weye horta anigu ma aqaano Diana, ma aqaano, wardkana ma degani. Anigu waxaan ka imid ilaa xaafadda yirahda Eden Prairie, waa maqasheen baan umalanaya, xaafaddaasaan deganahay. Laakiin waxaan sida hadda adeer u sheegay, waxaan idiin ogahay In qofka waxaa laga gartaa qofka leaderka ee raba in la doorto, waxyaabaha lagu qiimeeyo waxaa ka mid ah qofkan horta madaxii ma leeyahay, madaxii leaderka ma leeyahay. Madax maaha madax weyn inuu yahay macnaheedu maaha, laakiin waxa weeye macnaha ma yahay qof macnaha haya aragti dheer iyo maxaan ku rahdaa meeshuu dadka u rari lahaa iyo wuxuu u qaban lahaa. Marka sidaa haddaba idinku isku raacdeen, hadal badan looma baahbo inaad u codaysaan, maadaama aad qof saas aad ugu qanacsan tahay, qanacsantihiin ay tahay oo leh maxaan ku rahdaa tayadii looga baahnaa qofka hogaamiyaha oo madaxii ah. Madaxa keliya marka kuma filaa la yidhi, waxaa madaxa markii la helo, qof leader marka la raadinayo, markii madaxiisa la helo, visionkiisa la arko iyo maxaan ku rahdaa aragtidiisa, waxaa kaloo loo baahanya inuu leeyahay qalbi, wadnana inuu leeyahay. Wadnuhu muxuu taraya? Wadnuhu wuxuu taraya waxa weeye dad jecel yahay qofkan, qof dad wadad lama yahay, qof dadka isku wadi kara. Ummad kala duwan baan filaya inaad degan tahay, wardkiin aan degan tahay, ummadaas oo dhan qof isku wadi kara ma yahay qofkaas oo haddana dad jecel? Sababta waxa qofka hadduusan dad jeclan ma hogaamin karo. Taasna waa midda saddexaad. Midda afraad waxa weeye gacmihii. Ma yahay qofkani qof gacanta la gelaya hawshii oo dadka gacanta wax ugu qabanaya? Waxay yidhaahdaan teeda kale, anigu gabayadaan jeclay, maaqa inaan sugaanta jeceshin iyo in kale, gabayada Soomaalida baan jeclahay. Marka waxay yidhahdeen nin caleenta la saaray oo curadoo la boqray hadduu caadil garsoor iyo codkar uu noqon waayo, amaan deeq lagu cawriyin, inuu caasiyo uunkoo la cayrshaa u dhawaabo. Taas waa qalbigii wey. Waa inuu dad jecel yahay, waa inuu dadka jecel yahay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa, waxaa kaloo marka hadda aan ka hadlayo madaxa iyo aan ka hadlayo wadnaha iyo aan ka hadlayo, waxay muhiim u tahay waxa weye dee dowladnimadaba sideedaba waxaa lagu soo koobaa inay caadil tahay. Qofku markuu dowlad ka hadlayo ama dowlad ka shaqaynayo, dowlad caaqibadeed waa inay caradeed iyo camirta, dowlad caaqibadeed waa inay caradeed iyo caawintaa dadkeeda. Ninkii caasi garoobana ay ciqaabi kartaa, waxna u qaban kartaa. Waxaa jira dano, waxyaaba badan oo aad danaynaysaan. Kolley haddaan hadda idin weydiiyo, qof qof idin weydiiyo, waxyaaba aad u baahan tihiin baa jira. Hadday noqon lahayd waxyaabihii laga soo sheekeeyey, hadday noqon lahayd xagga guryaha, hadday noqon lahayd xag shaqooyin, hadday noqon lahayd xag waxbarasho, bulshadan wax dano u ah baa jira oo aad doonaysaan. Gabadhaasi marka haddii aad ka dhex aragtaan inay tahay qof danahaas wax idinkaga qaban karta, albaabkeedana berri idin furaysa, inaad u codaysaan ma isku raacsan tihiin? Qofka waxa weeye annaga reer Xamarka waxay dhihi jireen guri furan albaab furan lama gale, macnaha weji furan baa laga. Marka wejigeedaan ba ka garanayaa inay qof weji furan tahay oo idin soo dhaweysay oo maaragtay aad ku qanacsan tihiin. Marka waxaan idin rajaynayaa inaad iyadana u codaysaan. Waa mahadsantihiin.
Marwooyin iyo mudanayaalba, maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maatinkiinana aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baad ii farax geliseen, sababtoo ah waxaan rabnaa saaxiibtaya inaan maaragtay qofkii u garabeeyaba waxa weeye annaga madaxuu naga saaran yahay. Maxaa jira, iyadaa waxay aada ixtiraam nooga baahan oo maaragtay nagana mudan, madaxa naga saaran. Marka waxa meesha aynu isugu nimid waxa weeye inaynu gabadhaas aan garab siino. Waana la idiin fasiray, qof oo maaragtay aada iyo aada u wanaagsan, Soomaalidana hadda u dhex gashay oo u baratay weeyaan. Marka qofkii wanaagsan in guula la jeclaado waxay tahay waa waajib bay ila tahay, waa jid in guul maaragtay iyo gacan la siiyo, garab la siiyo. Intaas oo dhan waxay ila tahay qofku istaahila waxa weeye waa waajib. Marka anigu Xaliimo ahaan waxaan u malaynayaa ereyadaas dhan 5-6 sano ka hor keligay ayaa uga booday. Iyadaana isoo gaarsiisay hadalka, iyadaa transport ii keentay, guriga iridiisa ii keentay, sow ma aha? Iyadaa ikaxaysay. Waxaan u malaynayaa inay 6 years ago meelahaas inay ahayd baan jeclahay. Keligay ba xaafadda intaa la eg vote ka siisay gabadhaa. Aniga hore uma aqoonin, laakiin waxyaaba aan warqadaha iyo ka akhriyay iyo waxyaabahan dad aan ka waraystay ayaan vote-ka ku siiyey. Haddana intii ka dambeysay way iska aga dhoweyn, asxaab baanu noqonay, meelo badan baanu isugu nimi, meeting-no badan baanu isugu nimi, waa sheekaysanay. Waxyaaba ay qabatay baan ogahay oo maaragtay aan arkay. Marka sidii ayaan weli waxaan rabaa inaan garab u siiyo oo aan ku lamaanaado.
Gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan farahayaa inaad gabadha aada garab siisaaniin. Waa gabar muxtaramad ah, waa gabar aada iyo aada aamin ah, waa qof qowl leh, waa naag ilbaxa, waa naag meel ku toos ah oo wax samaysa, wax samayn karta. Intaas oo dhan bay leedahay oo maxaanku idhahdaa aanu ku barannay. Sidaa darteed waxaanu siinaynaa garab baanu siinaynaa, gacan baanu siinaynaa. Ilaahay idankiis guul iyo nabad. Thank you, thank you. Marka guul iyo nabad, gacnaha saasaanu gacnaha isu qabsanaynaa haddaynu xaafad nahay. Wax fiican bay inoo samaysay, waana ogtihiin dariiqay inoo samaysay, dariiq kale oo halkan dibadda waa inoo samaysay. Intaasoo dhan wax ka badanna waynala damacsan tahay. Marka inaynu siino garab waa waajib weeyaan. Marka sidaa darteed baynu inagoo dhan ay garab inoo ka baahan tahay, garab baan siinaynaa. Guul iyo nabad iyo waxaan u rajaynaynaa iyo horumar iyo caafimaad iyo cimri dheer. Waa mahadsantihiin.
Kulligiin waa mahadsantihiin dumarka sharafta loo noo yimid. Waxaan ka codsanaynaa ood awalna u codeyseen inaa u codeysaan mar labaad Diane. Markaasaa in leeyahay waxaan ka wadaa Diane wax fiican bay noo qabatay. Diane waa tan noo sameysay caruurteena markay baskiilada wataan ama ay basaska kasoo degaan stoplight-ka. Waa qof community-ga xiriir la leh. Haddaa ku nooshihiin East Side neighborhood, waxaan idinka codsanaynaa inaa u voodaan Diana Hofstad. Diane waxay noo ahayd city council 8 years. We know her very well and she is a good person. Wax fiican bay noo qabatay, waxyaabo badan bay kusoo kordhijisay xaafadeena. Qofkii safar aadaya, siduu horeba u sheegay Cabdixabiib, waxaan diyaar u nahay in lagu caawiyo meelaha ay ku foodayaan. Marka waxaan ka codsanaynaa inaan u voodaan Diane.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo maxay ahayd eventigan lagu taageerayo Diane oo anigu in fiican aan garanayo. Wardkiina ma degani horta oo isku ward ma nihin, laakiin qoftaan qiimo ee iyo agteeda ka joogto iyo ogaan aan ogahay waxqabadkeeda iyo waxtarkeeda iyo dareenka gaarka ay u leedahay dadka Soomaaliyeed ayaan u imid oo weliba shaqadeeda uga soo baxay. Marka horta waa inaad ogaataan inaad naga nasiib badan tihiin dadka meelaheena kala degan haddaad haystaan qof sida Diane oo kaleeta ah. Taas mid weeye. Waxaan rabaa inaan idin dareensiiyo meelaha shirarku ka dhacaan ee dadka madaxdaahi ay joogaan. Runta marka loo hadlo, waxbana anagu kama ogin, laakiin waxaa isku cunaaya ee iskugu yimaadayay, waxa ay u dardaarwaranayaan ama ay vote garaynayaan, ay rabaan yacni inay meel gaarsiiyaan ama ay hortaagan yihiin, waa adinka, waa iskuulkiinii, waa guryaha Section 8-ka ku jirtaan, waa caafimaadkiinii, waa wax alle iyo wixii dan ay noogu jira dadkeena danyartaa ee waddankan ku cusub. Marka inaad og tihiin qofka adinka dantiina raba iyo qofka inuu idin burburiyo raba inaad kala taqaanin. Sidaas darteed waxaa muhiim ah inaynu fahano qof walba aynu u aragno inuu annaga danteena uu u taagan yahay inaynu garab istaagno, sababtoo annaga guryaheenaan ku jirnaa, waa iska enjoy garaynaynaa, laakiin waxaa ogaataa maalin walba warqad in la saxiixo ama adiga ku hormarinaysa ama adiga dib kuu dhigaysa. Haddii marka codkaaga uu ka maqan yahay, cidna eersan maysid. Sidaas darteed ayaa waxaa muhiima inaynu dareeno, maadaama aynu nahay Somali community, meelaha muhiimka ee doorashooyinku ay ka dhacaan, meelaha muhiimka ay ka dhacaan codadka laga dhiibto, waanu ka maqanahay. Miisaska waxaa laga yaabaa ummad kale dhan inay fadhido, laakiin xabad Soomaaliya aysan joogin. Waana unfortunate, maadaama anagu nahay dadka dad wadankan ugu dambeeyey oo hadda imaaday oo dhaqan kala wata oo af kale ku hadla oo diin kale leh oo dhibkoodu ka badan yahay ummadaha kale dhibkooda, inaynu ka maqanahay meelihii codkeena aanu ka dhiiban lahayn, sababta Maraykan hadal ma shaqeeyo, cod baa shaqeeya.
Hello, I'm Diane Hofstad, the Third Ward City Council member for the City of Minneapolis, and I am running for re-election as your City Council member. I ask for your support and your vote on Tuesday, November 5th. The voting location is Eastside Neighborhood Services at 1700 2nd Street Northeast. Eastside Neighborhood Services is a voting location for the following addresses: 1808 University Avenue Northeast, 1929 2nd Street Northeast, and 1434 Marshall Street Northeast. If you live in Northeast Minneapolis, in downtown Minneapolis, or Southeast Minneapolis, in the Third Ward, I ask you to cast your vote for me as a Third Ward City Council member. I would like your support. If you would like to participate in early voting, that voting before October 15th, you may call Ali Wasami at 612-501-5462. That is Ali Wasami at 612-501-5462, and he will arrange transportation for you for voting. I'm looking forward to being your council member for the Third Ward in the city of Minneapolis, but I need your vote on Tuesday, November 5th. And the voting location, if you live at 1808, 1434 Marshall Street, 1808 University Avenue, or 1929 2nd Street, is at Eastside Neighborhood Services at 1700 2nd Street Northeast. I urge you to vote. I look forward to working with you as I have over the 8 years that I have been your council person. I look forward to improving our public safety, transportation, and education opportunities and business opportunities for our community. Thank you very much. I'm Dianne Hofstad. Thank you. Thank you. Thank you.
Bismillah. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cali Warsame. Waxaan maanta halkaan iskugu nimid oo noogu gabagaboobay shir communitiga Soomaalida ama communitiga ka soo jeeda East Africa baa halkaan maanta iskugu yimid. Waxay taageereen gabadha la yidhaahda Dianne Hofstad oo u tartamaysa xaafadda saddexaad ama wardka saddexaad. Waxaa iskugu yimid dumarkii, dhalinyaradii, community leaderskii, culummadii gobolka oo Soomaaliyeed baa iskugu yimid. Waxay taageereen Dianne Hofstad. Waxaan idinka codsanaynaa marka in la codeeyo. Maalinta la codeynayo waa maalinta ay taariikhdu tahay Nofembar 5-teeda 2013. Ha loo diyaar garoobo. Sidoo kale waxaan samayn doonaa, waxaa jira waxa la yidhahda early voting. Qofkii xajka, qofka xajka u socda ama dadka aan ka bixi karin maalinka la vote garaynayo oo laga yaabo inuu line ka dheeraado oo dadku ay line dheer u galaan vote garaynta, waxay samayn karaan hadday vote garayn karaan. Inta ka horeysa waxay vote garayn karaan Nofembar 15-keeda. Waxaan diyaar idiinla nahay baabuur van baan diyaarinay. Buildingada Soomaalida ay degan yihiin oo dhan dadka waxaa ka daabulayn doona van. Weliba maalmaha la daabulayn doono waxaa ka mid ah Isniinta, Talaadada, Arbacada, Khamiista iyo Jimcada. Shantaas maalmood waa la vote garayn karaa. Waxaa laga vote garaynaya City Hallka. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad diyaar noqotaan marka laydiin yimaado. Haddii ay dad Soomaaliyeed ay idiin yimaadaan oo ay idin yidhaahdaan "U vote gareeya Dianne Hofstad, u vote gareeyo," qof waxaa jira ayada la tartamaya, wiil la yidhaahda Jacob Frey baa jira oo ayada la tartamaya, oo runtii naloo sheegay inuu dadka u sheegay inay asaga u codeynayaan, asaga taageersan yihiin. Hadalkaas anigu waxaan odhan lahaa waxba kama jiraan, sababtoo ah Soomaalida markaan la hadalay waxay yidhaahdeen Dianne baan u vote garaynaynaa, sababtoo ah ayadaa city council loo ahaan jirta, ayadaana taageerta, ayadaa xaafadaha noogu imaata, ayadaa naqaanaa. Marka waxaan idinka codsanaynaa inaad ka dhabaysaan hadallada aan maqlayno oo ah inaad Dianne taageersantihiin oo aad u codaysaan. Waana mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullah.